Adoo qalanjaa maxaa ku qarribay? Calashaan adoo hooyada agteeda ubax ka ah ay kugu ildoogsato, aabbaha agtiisa boqorad ka ah uu ku faaro, walaalka agtiisa ka ah dayman iyo luul mid uga qaalisan, maxaa ku duleeyey mid aan dabcigaaga iyo darajadaada iyo waxaad mudan tahay aqoon kuu duleeyey? Haddaba heesatan waxaa qaadaya laba fanaan, one and only Nimcaan Hilaac, aan is idhaahdo tilmaan ahaan kolkaan tilmaamayo waa new Lafoolaha generationka cusub, horena ugu heesay nacas weeye ruuxaan cisayn naasku uu jaqay oo mar walba isku dayo haween inuu murti iyo hees waxay mudan yihiin fariin ugu gudbiyo subaca aan garashada haweeney waxay mudan yihiin mar walba uga diga. Iyo kan kaloo ah Dalmaryare oo ah dee fanaaniinta la tilmaamo haatan kuwa soo kacay kuwooda isaguna ugu tilmaanta habboon. Haddaba heestaasaan reactionkeeda bixinaynaayo, Tusmana kama marno, waa la tilmaamayaa, kala egaalo. Seedaha wadnaha iyo inta uu sadrigu yahay idinka siiya salaam wacan saafiyo udgoon badan bulshadan ka beermay. Mid kastoo muraad leh Eebbahay muraadkiisa mid khayra ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama ha siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaana ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebbahay dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Labada dalkan iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn wedan Allaha weyn waan weydiisanayay. Haddaba waxa weeye hees kaliya ma oran karo, hase ahaatee waa dardaaran waalida fankii lagu laray. Adoo qalanjo ah maxaa ku qarribay? Safiya Tusmo dardaaran la siiyey baan tilmaamaya inay tahay, aniguna waan ugu darayaa wixii lama huraan. Waa eraye iyo aan isleeyahay hees sugaaneed oo gabar kasta oo Soomaaliyeed ku socda. Haddaba intaanu guda gelin ama aanu faallaheeda tilmaamin, intiini hore u joogtay gacal oo barakoobayo fariista, intiina dib nagaga soo biirtan agjooginu waa noo weheliya karaame gacmaha idiin barakoobeene. Subscribe to siida. Heestan waxaa ku heesaya Nimcaan Hilaac, fanaan Soomaaliyeed oo Ilaahay talent siiya wada garanaysaan, oo weliba heesaha dareenka ah ee dal hadday noqoto iyo dad hadday noqotaba mar walba ku heesa. Waa kan kaloo waa Dalmaryar oo isaguna fanaan Soomaaliyeed, waxa weeye dee fanaaniinta la tilmaamaa. Haddaba heesta bulshadu aragtiyo kala duwan bay uga dhiibatay oo qofba aragtidiisu waa wax la qaadan karo, hase ahaatee wixii markaa ila habboon oo dareen ahaan anigu aan tilmaami karo ayaan tilmaamaya. Abal heesta aynu daarano.
Qiimayn iyo adoo heli kara qofku qaaliyeysta oo ku qadariyo ku qiirooda qudha ku hurayan ku qayaamay.
Adigoo walaal heli kara qof qiimahaaga yaqaan, garab kuu noqda, aan ku quursanoo nafta kuu huraaya, maskiinnimo iyo dayac iyo daryeel xumo iyo bahdil kuu geynaya, warbaa xigay ayar la socdo.
Qaladkaa dhowroon kugu qaylin, qaaskuu noqdo kuu qalma, quusiyoon lahayn qabweyne, quruxdii noloshana kugu qeexa. Qaladkaa dhowroon kugu qaylin, qaaskuu noqdo kuu
Qof karaamo iyo kalgacal ku siinayo, kurba kaa ilaalinayo, quurshi aana kuu quurinan kaa niyad jabeen kolkii khalad kaa dhaco. Haya, dumarku inay yihiin wax heer lagu gaaro waxaa horta daliilaan idiin tilmaamayo. Dalmar Afrika jooga ma aragteen oo heesaya? YouTube-kaad ku arkaysaa. Dalmar 20 sano ka hor iyo hadda, 20 sano ka hor buu oday u ekaa, hadduu dhalinyaro eg. Nimcaan Hilaac intuusan xaajiyadii iyo waxa weeye reerkii u iman inan yaroo dhuuban buu ahaa, iminkana waa idinkaa arka masalka iyo murqaha ka muuqda. Yaa karaamada iyo kolkeelinta ay dumarku mudan yihiin waxay iska leeyihiin maaha, waa waxay arkeen daamankoodaad ka garanaysaa. Haye.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaale maxaa ku qarribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Imaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qalibaatiyaan lagu qursan, qalibaatiyaan lagu qursan.
Yaa salaam, ereyada ay ku heesayaan ee intaa dambe hooriska ah hadda la dhamaystir baan ku iri. Adoo qalanjaha maxaa ku qarribay? Waa mid hoos Safiyo Tusmo xaaladii ay soo martay iyo heerkii iyo cabashadeedii iyo ciilkii la baday tilmaam ahaan waa lagu tilmaami karaa. Qaali baa tee maxaa ku qarribay? Waxaan kuu qalmayn maxaa kuu geeyey oo kale de. Hase ahaatee dardaaran ahaan kolka la tilmaamayo dumar way qalbi jilicsan yihiin oo waa masaakiin badanaana. Kolkii ay mid caashaqaan, haddii uu ku noqdo mid dumar waxay mudan yihiin iyo dardaarankii rasuulka aan ogeyn, wuxuu ku dadaalaa suu ciil u badi lahaa ama uga cadgoonsan lahaa ama calooliyo u marin lahaa. Taasuna waxay keentaa dumarkii wax badan inay qarsadaan oo dulmigii iyo ihaamadii iyo karaahiyadii iyo wixii aysan mudnayn oo loo gaarsiinayay ee halkaa ma garanaysaa in nafteedu aamintoba midaan ka ahayn inuusan jirin, walow ay xataa jiraan kuwo guur iyo gabaati iyago aan lala gaarin bahdil qabaa.
Oo kuwa ay la sheekaystaan ay bahdilaan, oo taasuna aan odhan karo waa talaxumada iyo dardaaranka waalidkoo la dhinac maray. Haddaba wax lama huraan oon halkan kaga faa'iidaysanayo haweenka uu tilmaamaya waa midda koowaad oo quruxda haweenku waxay soo baxdaa kolkay is asturaan. Iminka balaayo adduunyada isdaba yaaliyo waxa aan la yaabo waxaa ka mid ah haweenkii xarago waxayba moodeen cawradoo dibadda la keenaba, laabta unbis oo raxaysa oo maxaa qarsoomala. Baridii waa la sawirayaa, waxaa lasoo xiranayaa waxaan waxba qarsoonayn oo maxaa wax lagaaga bixiya. Marka aad dukaan tegayso dharku waa labo, qaarna waa la isku fiiriyayo xayeysiis ahaan baa loo dhigaa, kuwa la gadanayana waxa weeye waa kuwa xaraysan. Haddaba gabar kastoo dibadda iskeenta ha ogaato waa lagu daawanayaa isku eegidii baad tan la guursanayo waa tan asturan weeyaan. Waalidka dardaarankiisu aad qaadataan iyo walaalihiina waa wax lama huraana. Nin kasta oo gabar qaawanaanteeda waa shidan tahay leh maaha mid guur ugu fikirayay, waa gaabsi hawshiisa.
Farxadaadii qofaan ku ogeyn murugtaad ku sugan tahay oo kula qaybsoo walwalkaaga qorshihiisu ahaa xubnahaaga.
Qof aanan ogeyn waxaad ku sugan tahay iyo xaaladaada, ujeedka iyo waxa uu u nool yahayna ay tahay keliya daawashada suuraddaada, danna aanan kaan lahayn, keliya beerlaxaws abaay laanta musa I miss you, I love you. Waxa xigay ma aha dareen iyo dardaan iyo darajo inuu kula doonayo, keliya wax xubnaha ugu arko. Niyo Nimcaan Hilaac horta waa very intelligent. Heesaha uu qaado ama ha ahaadeen kuwa uu fanaan la heesayo ama ha ahaadeen kuwa uu keligii heesayo, ereyada ku habboon buu qaataa. Haddii heesatan Yaasiin oo qaad lay odhan lahaayoo dhinacaaga ka hees, dee intaan qaadan lahaa buu qaatay. Haye Nimcaan.
Qosol baad ku kabtaa fikirkaaga, maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoon quuraansan dhibkaaga, qayrkaa bal maxaa kaa reebay?
Adunbaa iska qoslayadii, isagu ma aha mid ku qooraansadoo kale eegoo damba kaa galo qalbiga kuga haya. Yaa adiga unbaa cidlo waxa weeye ilmadu kaaga qubanaysa. Ha ku karaama seegin, kalgacayl kuuma hayo wey. Alla maxaa dad noocaasoo badan noli tusmoy dardaaran kaa qaado, ka mayro wixii ku soo maray. Nacas iyo nin liito unbaa dumar ceeb la doona. Bal xataa ninkaas wuu garan waayey gar iyo gardarraba. Nin ragaati waxa weeye waa gabar. Rag hadday noqoto ceeb waa laba afmaroojiso. Walaalay raalli noqo. Wallaahi ninkaas hadduu soo qaadi lahaa heesuu leeyahay, ma garanaysaa, walaal raalli noqo, Soomaali oo dhan ba waxa odhan lahayd waa nin geesi oo garashada. Weli wuu sii ficishamayaa wuu sii heesayaa, midba gabar buu isku soo qaadaya. Yaa ku dhegeysanaya? Dislike uma kugu sii maraayo, waan sii dhaafa. Cabdi Askari saaxiib raalli noqo. Inaan taageero waxa weeye YouTube-kiisana aan ugu xidhanahay baa tahay, laakiin kaas waa la muran inaan taabsiiyo ilaa maalintuu gabadhaa soo raaligelinayo. Gawdhi dardaaranna waxa weeye keliya tus maaha inay u qaadato ma ahe, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa inay tusaale u qaata. Ilahay baa idin karaameeyey, walaqad karamna ibni aadam. Walow ay jiraan kuwo dee iyaga ruuxoodu balaaya, laakiin inta wanaagsan baa ka badan. Sida raggu ay u leeyihiin kuwo xun baa haweenku u leeyihiin kuwo xun. Gawdhi hase ahaatee dee ku kala qorxoon baan odhan karaa. Ninka ragga ay waxa weeye wuu ka kaban karaa, laakiin haween ciil kama kaban karaan. 100 sano ay dambe halkaa taa haysaa moogta, iska masaakiin qalbi jilicsan. Haye.
Adoo qalanjaa maxaa ku qayray? Quruxdaani maxaa ku qarribay? Maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay? Nimaan ku qadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray? Qaalibaatee aan lagu quursan, qaalibaatee aan lagu quursan.
Waxa weeye nuxurka iyo tilmaanta gabagabadeedu, Ilaahay baa ku karaama yahay, isu dulleen aadana aan dareen lahayn waxaad mudan tahay aqoon. Hablahana waxaan leeyahay, hablow, waar waxa Ilaahay ka raaliyihi, waalidkuna ka raali yihiin ayaa wanaag idiin horseeda. Marka waxa weeye haatan dhaqankii wuu xumaaday, laakiin gabdho waxaan idiin sheegaya, is astura oo waalidkiin war ka qaata oo aabbihiin la tashada. Markaasaad qiimihiinna iyo qaayihiinna mid garanaya helaysaa. Wallaahi baad adoo waxa weeye isqaawiyo oo public soo dhiga aadan karaam ugu helay. Mid kasta intaa muuqatuu doonaya inuu maalin ku casheeyo, hadhowdiina kaa maadsado. Imisaad aragteen oo meelaha qaawanaayo maanta dareen xumo iyo daryeel xumo la joogo? Yaa gabari Asturaad bay heer ku gaarta, hooyadeed ku faraxda, aabbaheed ku faana, walaalkeedna ku jeclaadayo, karaamo ku arka. War TikTokii baad gelaysaa, waxaad arkaysaa sagaal naagood oo qaaqaawan. Facebookii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa sagaal naagood oo qaaqaawan. Isu soo dhig social media haddaad doonto, laakiin asturaad iyo dhaqan wanaagsan la soo gal. Laakiin gabadhaadiyo qaawan iyo adigoo barida haysta, waxaas waa disgusting. Gabdhaha single-ada ah ee qaawanaanta le waa laydinku helayaa oo calaf baad ku helaysaan. Waar wallaahi baan waxaasu dan u ahayn aakhiriya adduun. Dan waxa ah aad darajo ku helaysaa, waalidka aad la tashato iyo qiimahaaga ood garato. Raggana ha isu dulleyninina. Midka kalgacalkaaga iyo karaamadaada rabe iyo koolkoolin waxaad mudan tahay yaqaan, isagoo soconayo gurigaaga soo qaraacaya, isu keenkeen, banaanka kaale, hooyadaa iska qari, walaalkaa miyaa soo galay? Ha ka yeelin, waa xaaraami. Kanoo kale inta dib ugu kulmayno, waxaa la warsan iyo war khayr iyo waayaho inoo wacnaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.